Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya waxay soo faragelisay kiiskii dilka ahaa ee dhowaan uu ka badbaadiyay afhayeenka gaashaandhigga Soomaaliya Abuubakar Maxamed Xasan. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu soo gubi doonaa Muqdisho oo looga yeeray afhayeenka iyo sidoo kale ninkii mas'uulka ka ahaaba ciidamadii dhowaan qoryaha ku qabtay afhayeenka. Waxaan muuqaalkan kugu hayaa waanwaantii la sameeyey balse fashilantay iyo xogo kale oo ku gadaaman kiiskan oo hadda soo cusboonaanaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya Muqdisho waxay uga yeertay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuubakar Maxamed Xasan oo dhowaan isku day dil ka badbaaday gudaha degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale weli waxaanan xabsi ku jirin saddex ka mid ahaa askar oo mid dowladda uu yahay labana deegaanka yihiin, kuwaas oo afhayeenka qori ku qabtay xilli uu ku sugnaa gudaha degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Askarta qoriga ku qabatay ama qoryaha ku qabatay afhayeenka waxaa la sheegay inay yihiin staafka gaarka ama waardiyaha gaarka ee guddoomiyaha degmadaasi oo lagu magacaabo Iidow, isla markaana hadda maxkamadda u yeertay guddoomiyaha degmada Raagaceelle iyo sidoo kale afhayeenka labaduba inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana ay hortagaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tan iyo markii falkaasi uu dhacay 2 habeen ka hor waxaa soconaya waan waan kala duwan, laakiin intiiba waa lagu guuldareystay oo xal rasmi ah lagama gaarin.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan iyo xubno kale ayaa arrintan si hoose u galay, laakiin way ku guuldareysteen in arrinta lasoo gabagabeeyo. Haddana waxaa la isaga yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Askarta taliyaha amarka ka diiday ama askarta afhayeenka qoryaha ku qabatay waxaa la sheegay inay ka biyo diideen amar uu isagu bixiyay, islamarkaana qoryaha loogaga qaadi rabay. Markii amarkaasi uu bixiyay ahaa in qoryaha laga qaado, iyaguna way soo jeesteen oo sidaas ayay markaasi qoryaha ugu qabteen. Xabsiga ma aysan kusii jirin askartan oo qaarkood xitaa lama gelininba. Haddana waxay joogaan gudaha degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo xaaladda kasii dartay. Maxkamadda waxaa lagu wadaa inay soo saarto go'aano rasmi ah oo la xiriira kiiskan, iyadoo loo ciqaabi doono dadka arrintan ku lug leh. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggan waxa uu sheegay in qorshahan uu ahaa mid isaga lagu dili rabay, balse uu ka badbaaday, sida horeyba uu u sheegay mar uu war qoraal ku daabacay bartiisa markaasi Facebooka.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Arrintan ayaa sidoo kale xiisadda waxay ka dhex abuurtay gudaha degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Afhayeenka waxaa la sheegay in hore sidan oo kale istaafka guddoomiyaha hadda jooga degmada Raagaceelle xubno ka mid ahaa uu qori ka qaaday, islamarkaana askarta istaafkiisa ahaa mid ka mid ah uu muddo saacado ahaa isagu markaas amarkiisa lagu hayay, walow dib laga sii daayay. Askarta qoryaha ku qabateen waxay dareensanaayeen in hore fal noocaasi oo kale oo dhacay, iyagoo ka gaashaamanaya in kii mid lamid ah uu dhaco ayay afhayeenka qoryaha ku qabteen. Laakiin waxaa askarta iyo sidoo kale afhayeenka kaleba ama afhayeenka iyo askarta kaleba ay ka caroodeen in afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoryo lagu qabto, weliba iyadoo qoryo ay ku qabanayeen istaafka guddoomiyaha degmada Raagaceelle iyo kuwo kaloo macawisley ah. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo baxa maxkamadda ciidamada halkan isku hay.